Ka xuntihiin, waa ka xuntihiin oo cad ba uga xuntihiin. Aniga waxaa idiin sheegay inuu Somaliland faragelinta kala taga. Puntlandna waa laydinka soo xidhay. Wadadii Puntland aa kasoo geli jirteen Soomaaliya amaba Somaliland kasoo weerari jirteen, mar horaa laydinka xidhay. Tii bariga waa laydinka xidhay. Mid galbeed kama iman kartaan, mid Itoobiyana kama iman kartaan. Runta aamina. No, Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Hadda dad Soomaaliya taga, cidna kuma abiisto, cidna kuma disho. Qof kasta oo Soomaaliya iman karaa, ama Puntland ha ka yimaado ama Jubbaland ha ka yimaado, shaquu ka furan karaa, wuu ka baashaali karaa. Dhalinyarada Soomaaliya o dhan baa noo iman karta. Cid la haysta male, cid lagu dhegan yahay male, laakiin faragelinta dowladnimo waa in la joojo. Xasan Flower, Xasan Flower oo inaader Somaliland faraha kala baxa, danahaaga ka raaco. Haddaad Soomaali oo dhan matashid oo run sheegaysid, Donald Trump naga celi. Donald Trump qurbi naga soo eryanaya. Donald Trump tiga dhan jira. Donald Trump wuxuu qabtay 200 oo wiil tunku hayaa ka fuji. Laakiin Somaliland baan kusoo kala qabanaya cadowga, waxaan ka dhiganay dad walaalahaya. War maxaad ummadda Soomaalida isugu diraysaa? Reer Somaliland iyo Soomaaliya maxaad isugu diraysaa? Waa dad walaalaha wada dhashtee. Maxaa ku falaysaa Somaliland dagaal ka dhacay? Maxaa ka faa'iidaysaa? Guushana helaysid maxay tahay? Somaliland baa balaayo ka dhacday, Somaliland baa burburtay, Somaliland baa jajabtay. Somaliland way jajabi weyday. Dagaalka adduunka kusoo qaaday dad walaalahooda deegaan la oo dhul la oo inan iyo abtigis ku nahay, caawada aan isguursan karno oo noloshii geedkii nolosha noo dhexeeya ayaa isku kaay darta, dabna kala dhex dhigta. Ilaa hadda dabkii aad daartay baad damin laadahay, dadkii aad goysay baad ictiraaf siin laadahay, dadkii aad goysay baa caalamka kusoo dari laadaha. In adeer, maxaa ka rabtaa reer Awdal iyo Somaliland? Maxaa ka rabtaa niman dura wada dhashay? Maxaa ka rabtaa oo deegaan leh haddaan xitaa af qabiil kugula hadalno? Munaafaqada jooji. Horumarka Somaliland ka xuntahay. Haddaad dowlad tahay, sida EVC-gaaga lagu jabsaday. Haddaad dowlad tahay, maxawadaad maxaa laaga soo ceshtay? Nuer meeshan dawarsi baad ku jirtaan. 6 milyan baad dawarsanaysaa, 6 milyan habeen walba. Donald Trump waxaa keliya uga baqaysaan 6 milyan baad codsateen oo inuu budgetka sanadkan laydin siiyo. Donald Trump 6 milyan xitaa kuuma soo wada, cay buu kuusoo wada, hablahaagii buu caynayaa. Ilhaan Cumaro, Ilhaan Cumar oo sharaf iyo qiimo buu habeen iyo maalin caynayaa. Waryaa, Ilhaan Cumar waxaa usoo heli mad garanaysaa wadanka Congo usoo heli. Waryaa, Kenya u hiilisay Ilhaan Cumar adigoo dowladdii Soomaaliya ilaa hadda. Xasan Gurgurta marka wax ka sheega afkaasa. Walaahi anigu kama xanaaqsanin. Aan waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu naga celiyo Trump hadduu awoodii tamar leeyahay. Xasan Xamse Barana inuu naga celiyo Trump. Hadda fiiri, Xamse Cabdibare habeenka dhow tale uu hadlay, wuxuu yidhi Trump arrintiisa ka hadalkiisu faa'iido ma leh. Nio fiiri, Siyaad Barre maxaad ku caynaysay? Nio, Siyaad Barre maxaad ku caynaysay? Bal Siyaad Barre maxaad ku caynaysay? Waayahay, anaaba kula yaabanba Siyaad Barre waxaad ku caynaysay. Waayo Siyaad Barre, Siyaad Barre, Ilaahow naxariistee, Siyaad Barre Soomaaliya beriguu joogay, iska daa Maraykana, xitaa waryaa khaaradaha adduunka isku darsamay Soomaaliya afka kuma soo taagi jirin. Qofka Donald Trump waa madaxweyne wadan, wuxuu hayaa saanad, wuxuu hayaa muxuu hayaa sheeg, xil buu hayaa. Ma aha anigoo shacaba. Bistankaasin kare xamarkoo ka dhintay u dhigeen. Run baan ku dhimanaya anigu, anoo run sheegayaan dhimanaya. Marka wadamasi suga biyaan soo qaadanay. Raxamarku waaba qacbaba runta iga dhigeen raxmarku. Innaa lilah. War balse bisha haa reexamarku waa kaas dhunta iga dhigeen walaalayaalo. Donald Trump, ra'iisul wasaare muxuu sheegay? Ra'iisul wasaare Xamse, Master Xamse, wuxuu yidhi Donald Trump mar qof loo jawaabo maaha. Waryaa, Donald Trump mamuna mamuna muna mamuna oo halkaas ka fadhida waa Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka. Bal wakaas waddan kale oo xitaa adduunyada ka mid ah ha caayo. Bal Kaloo adduunyada ka mida Donald Trump ha caayo. Donald Trump hadda xil buu hayaa, Maraykankuu matalaa, waa madaxweynihii dhammaan Maraykanka. Saamiin buu leeyahay hadalkiisu. Wadan kaleeto xitaa iska daa xuquuqda wadannimo ayuu meel kaga dhacay. Wadanka Soomaaliya in adduunyada laga aqoonsan yahay xuquuqdeedii, sharafteedii, qiimaheeduu meel kaga dhacay. Trump waa inaa fahantid inuu madaxweyne yahay. Ma aha qof yaroo iska meelaha iska taagtaagan, ma aha xildhibaan, ma aha wasiir yaroo iska marbijbijaa. Waa nin dhan oo wadan dhan leh oo mas-uulka ah oo madaxweyne ka ah. Wadanka kusoo xadgudbaya oo wadan dhan oo Soomaaliya la dhaho uu sharafteedii, sumcadeeda dilayo, uu leeyahay waa tug, uu leeyahay waa tug, uu leeyahay waa gaajo, leeyahay muxuu ahaa, sheeg, waa Tuugaland, waa wadan. Ilaahay ka cabso, fulinimada iska daa. New crutches bad Siyaad Baraha caay sida marxuumka hadda dhintay. New berigu wadanka joogay xitaa saa looma eegi jirin Soomaaliya. Soomaaliya sharafay lahayd. Wari asaga saa markuu Siyaad Barre caalamka saa u hor istaaga, Xamsow, halka adiga maanta aad cadowga iyo nacabka Soomaaliya u jabisad hoos eegaysid oo Trump ka baqanaysid, nin yaroo xun oo Maraykan jooga oo ciyaal yaroo Habar Gidir ay kaga soo saareen 5 cisho gudahood Maraykanka Soomaaliya kaga saareen. Nin Habar Gidirta horta berigaa dhiiga lahayd maada iyaguna Habar Gidir hal qof oo inoo hadla maa la waayey Soomaaliya. Hadda buuga Soomaalinimada furanaaye, hal qof oo Habar Gidir oo Donald Trump u jawaaba maa la waayey? Waryaa, Trumpkana ka sheekeynaysid iyo Maraykankana ka sheekeynaysid, shan ciyaal oo yaroo Xamar joogo Habar Gidir baa xabad kaga saaray gelinka duur, gelinkii dambe filim baa laga matalay, caalamka dhan aa filimka loo turjumay. Maraykanka raalli ka ah in saa lagu sameeyey. Waraa Caydiid maanta hadduu noolaan lahaa Soomaaliya mise laynoo baadili lahaa? Ilaah baan idinku dhaarshiye Soomaaliya, hadduu Caydiid noolaan lahaa mise laynoo baadili lahaa? Laynoma baadili laheen. Adigana adoo nin laandheera oo 18 malyan ka dhashtay oo cid aan ka baqayno aana jirin, Trump iyo wax lamida aanan ka baqanaynin, oo bartaa intan Trump soo qabano tunka dhulka la dhici karno oo hal habeen ku duuli karno Maraykanka, waryaa, oo awoodeeda aan leenahay, xitaa kuwa Somaliland jooga haddii maanta run noqoto, run Soomaali laysku soo duulo noqoto, ay soo baxayaan oo cadow iyo nacaba la iska celin karo, ayaa Trump ka baqatay. Waraa mise Siyaad Barre caaysaa? Waryaa, Siyaad Barre markuu caalamka saa u istaago, waxaan kugu dhihi la foorarsan jiray. Waryaa, waay marxuumka iga baxsan kar lahay. Waryaa, balaaya dhakada xiro le, fulinimada badan leh. Waryaa, soodiga Israa'iilsha u hadlayay ma Somaliland u hadlay? Muxuu ahaa? Israa'iil buu u hadlayay, Israa'iil. Ninkan waa nin waxaan sidhi qaar waxay ugu dhaheen waa kuwa sheekhada caabuday. Xamse waa dadka maaragtay Abushiikh, Abushiikh daa'im, Abushiikh duu'im maaragtay dadka dhahaan weeyaan Xamse Cabdi Barre. Walaahi, walaahi san caadi ahaan dowladnimo ma aaminsan ninkani, wax kaluu aaminsan yahay. Waraa, Siyaad Barre maxaa ku caanaysaa? Walaahi Siyaad Barre nin laandheeraa ahaa niyo. Annaga waan isdilnay Siyaad Barre, waan isdilnay, waan iska celinay, laakiin de marxuumka anagu ma sii caayno, marxuumka anagu ma sii daba soconno. Nin laandheeraa buu ahaa, waan isqabsanay, waan islayn, wuuna laayay, waan dilnay, maca salaama. Laakiin marxuum laga sii daba calacalay oo laga sii daba weynaadaan ku arkay. Nin dhan oo dalkan Soomaaliya caalamka baray nin caynaya adaan ku arka. Waraa, Soomaaliya berigu isagu joogay xitaa iska daa ina la caayo xuquuq, ina lagu soo xadgudbo xadkee, xitaa nin Maraykan muu odhan jirin Soomaaliya saas weeye. Waraa, beriga Caydiidii joogeen Maraykanka ma biqi jirin, ayagoon hub haysan, iyagoona saanad haysan, iyagoo waxba haysan, iyagoon wax alla waxay haystaan jirin wadanka joogaan ayay ka dagaalamayeen. Adigana maanta bahdilaad Trump iska daayo, saameyn malehe kulahaa. Trump saameyn suuna ku lahaan. Trump yaanu madaxweynaha shanta dal vetoga haysta ku jirin madaxweynahoodii ahayn. Koojo xiniyii baa lagaa siibay, xiniyii Soomaalinima lagaa siibay. Xitaa anagu dhiig nugu karay. Waraa, anagoo naaga dhiig nugu karaa. Haddaan wuxuu lahayn lahaa Trump waxaan ku odhan lahaa kaale saaxiib, kusoo fadhiisto, ayu eygu dhala sad Soomaaliya ku cayn kartaa. Waryaa, iyadoo Maraykanku 4ta galabnimo islaamaha lagu bireeyo. Who is the America? Soomaaliyaaba ka muhiim, walaahi ka nabad badan ba, Xamartaasaa ka nabad badan. Ayaad anaga noo jabiseen cadow. Xasano wabuu dhuuntayba, isagu muddu ku jiraaba. Xasano inta soo istaago kule ashaad kaarkaa qaadato malaha saas ugu jawaaban malaynaya Trump. Trump saas ugu jawaaba Xamse. Maan fahmin, maan fahmin arrintaa, dan dib ka fahmi. Raali noqo. Xasan Sheekh Maxamed uu jawaabay Donald Trump, wuxuu ugu jawaabay in ashaabtu kaarka niira qaadan karaan.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay argixis ma jirto. Waa iska jawaab cadde, waa iska jawaab cad oo dowladaysan weye. Dadku laakiin ma fahmayaan. Dadkan oo dhan meesha joogo dhan baa meeshashada qaraaca. Madaxda Soomaaliya waxaa laga rabaa Soomaali isku dirkeeda joojiya. Madaxdan fadhida kursiga, ilma adeerayaal, Soomaalida isku dirkeeda waa laydin dhaamaa. Soomaalida waa isku dirteen, kuwii Maraykan joogaad isku dirteen. Hadda kuwa Minneapolis lagu eryanay, habeen walba guryaha lagu eryanayo, ee islaamihii saa u ordayaan Maraykanka, saa u dhuudhuumanayaan, oo islaamihii Maraykanka joogay lacagta saa u shubi jiray ay dhuumanayaan, guriga kasoo bixi laayihiin, oo xalay iyo habeen hore rag iyo dumarku guriga kamay soo bixin Minneapolis. Trump baa ku xirxiray guriga. Waxaasoo dhan ninka ka dambeeyey waa Xamse Cabdi Barre. Hadduu Trump ka odhan lahaa, "Wareeca, who are you?" ma islaamihana laga eryan lahaa? Wallaahi Camaro, cunaha iga faqare Camaro. Wallaahi beenid ma sheegayo, laynama eryan jirin berigu Siyaad Barre joogay, laynamana bahdili jirin. Dee Ilaah bayna dilayaa, laymana bahdili jirin, laynama dili jirin. Ilaa runta fiicana. Waxaan idin leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay inaad Somaliland cadowgaad ku noqoteen joojiya. Somaliland waa dal yaro curdan oo soo koraya, dadka joogaa nabadday ka shaqeeyaan. Dagaal waxba uma taro. Hadduu dagaal wax tarayo, kuwii dagaalka geliseen oo aad 24 sac dagaalka ku abuureyseen, oo aad 24 sac deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo nabadoodii ka barakiciseen, ardo maanta wuxuu tara? Dhaqaale gaadhsiiya, hantiyad gaadhsiiya, ictiraafka siiya, horumar u sameeya. Dadka logsidina arkayaan dee. Laakiin waan ka dhuntay kuwii hore, waan ka dhuntay. Kuwa dambaan rabaa inaan gilgilo. Somaliland baan rabaa inaan gilgilo. Haa, Somaliland baa gubanayso. Somaliland ma gubanayso. Amen, believe, Somaliland ma gubanayso. 30 sannadood iyo 35 sannadood bay taagan tahay. 35-kaas sana caqli bay ku taagan tahay. Ma fahantay? Waxaan kursiga oo laisku xifaaltimeeyaa. Samaroonka kursiga way soo qabteen, ma fahantay? Hartiguna iyadoo loo soo waday kacaan.